Doorashadii Puntland Diniyaa loo saadaalinayaa maanta guddoomiyaha baarlamaanka ee dhanka Diniyaa guuleysto. Waana taqaanin, doorasho kasto ninka baarlamaanka soo saartay xisbigiisa guuleysto. Qac waa yeeraysaa. Hayeey, Xasan Garguurte meesha iskaga carar. Halkaa iyo magaalada Muqdisho Farxiyo Kaba Yara kaba halkaa loo gelshay. Reer tolkee Hawiye ama Hiraab waxaan ku garbaashi jiray waa haayaan. Generaalku haddii galdarro cad oo geed loo gamban uu ku haysan jiray iyo hadduu wixii dantooda oo dadka ka dabagey kara ay ka hareen u sheegi jirayna, taasay ku cadda. Halkaa iyo Muqdisho aan ku jirnaa, cayaartooydii ciyaal weera awalba faa'iido ma lahayn, ayaga isdilay maanta kala qabta ka dhacda, cayaarta waa la baajiyey. Soo dhawaada caawiya caalamka barnaamijka caawi sheer iyo laa ku bacdo nacala shaydaan ku yaalle. Wuxuu generaalku ka hadli jiray cadeymihiidii miis ka saaran nimanka Muqdisho wuxuu ka sheegi jiray wixii oo dhan aan ku haya caawa baalka halay dhaafiyo. Horta waa ogtihiin Puntland weligeed dowladda federaalku nimay wadataa ma guuleysa. Dantooda yaqaanin, danta dadka iyo degaanka Puntland wax la yidhaha yaqaanin. Ama 100 milyan Imaaraadka keen ama Qatar ka keen, Farmaajaa ku qarash beelay, waa dhacayay ninkuu watay Farmaajo. Haddana Xasana qarash beelay, waa dhacayay. Dini bannaankuu ka cad yahay. Daarood waa iswareysteen, Dhulmaantihii iyo Warsangeligii, Harti aan dhehee, intii uu meeshaas deganadii, Majeerteenkii iyo Maxamuud Salamaankii, wixii waa la iswaraystay. 17kii Qaatumo waa la soo saaray, ninkii Warsangeliyo guddoomiye baarlamaanka waa la soo saaray. Dantime Diniyay ku jirtaa, cadabaan eryanaayo. Mogtahay faragelinta shacbiyada ku timaada xal Cabdiqaadir Boos iyo waxa waaye ciyaalka Xasan Sheekh markii live soo galaan waa afkiyaa ka xada, waa xaafadaha looga sheekaysto. Waxaa la yidhi doqontaa keento qole markaad ogaa rabto doqontoodaa la dhegeystaa la yidhi. Xalay waxay yidhahaan qacaa naga yeertay, beenaa Damal Jadiid noo sheegtay, Dini waa soo baxaa, amaalna nooma ergan usoo aroor Aadan Yabaal, amaalna kuma ergane. Warna waa tegay. Dini oo Dhulmahantii, Majeerteeni, Warsangile wataana waa soo laabtay. Weligeed ba horta waa taqaaniin Faroole kasoo bilow ilaa Gaas intaan xusiisano, wixii naga horreeyay ma naqaano, ilaa iyo Dini ku keen. Mar walba dowladda federaalku maamulkaas faragelinay ku haysan inay wadeen, lacag badanay ku bixi jireen oo malaayiin lacag ah. Weligeesna ma guuleysan in dowladda dhexa wadato. Puntland go'aana meel uga yaalo. Haddii Xasan Dini wada lahaa, Dini sooma bixin. Xasan waxaa la rabay marka inuu jambal tuuro oo nimanka Ciise Riyoolo rabo oo nin kasoo horjeeda iska dhigo. Laakiin weligaaba haddaad tiraa kanaan wataa, Puntland kama gadmo. Waxaan leenahay shacabka Puntland hambalyo, dowladda Puntland hambalyo, Dini hambalyo. Waa ogtiin janaalku waa dhadhaxaad, arrimaha Puntland ma galo, mucaarad iyo muxaafid kii soo baxaan la jiraa. Anuga meesha madaxweyne ka ah ilaa waa maamulkaas xaggaa degan. Muhiimaddu waa inaan dad la dilin oo dagaal dhicin. Muhiimaddu waa inuu qof guulaysto la tartamo. Muhiimaddu waa inay isla onkol ku dhacdo. Muhiimaddu waa ina teemka lagu qabto ama Ciise Riyoole ama ninkan kaleeto oo mataqaanay muxuu ahay Dina xisbigiisa kii soo baxo. Anuu arrimaha siyaasadda gudahaas inaanan gelin waxaa kaaga turjumayso maba kala aqaan. Keliya waxaan taageeraa qofkii soo baxo. Waan maamul kastaa sida haddii Muqdisho cawda doorasho laga qabanayo, labada dhinacba waa taageersana. Kii soo baxo aa markaas madaxweynaha Muqdisho noqonaya. Mugta lama rabo inaad isla hal dad kooxna dhagaxyeyso, kooxna ammaanto. Qoladii marka Xasan Sheekh beenta u sheegay waa gadmi waaye iyo taageerayaashoodii. Boosaa ugu horreeyo xalay caadi uu ooy live asoo ku jiro uu yiri waana la khaldo, Puntland inay gubaniyo Xasan noo sheegay waana gubadiid. War dadkaanu haddii intaas ku gubanaan 25 sano doorasho isbedela ma dhici lahayd. Mar walba 4 sanoba doorasho dimuqraadiya oon laisdilin. Haddii adiga warkaada yeelaan ama intii kusoo dhegeystaan adiga mid intu dab soo qaado uu garawa gubaayo, intaana sooma gaarteen. Khawaarijiya Amisoona ka tali lahayd sida adiga xaafadaada. Laakiin ogow, dadkaan intaasi kaa horreeya, waqtiga layskagama dhumiyo. Nin kaa horreeya, ninku hadduu kuga aqliya sidaad u nooshu u noolaa lahaa. Hadduu kuga aqliya habeenkaa naagaa wax loo bari lahaa. Hadduu kuga aqliya ciyaal weera masaajidada ku dili lahayd. Nin tashtay marka oo Amisom ka maarmo, khawaariij ka maarmo, naaga wax la bara ka maarmo, nabad oo qurux badan oo loo dalxiis tago, in adeer warkaada iskuma dilaayo. Marka reer Puntland oo shaqadiina wata halkaa iyo Muqdisho caawa heraaba ii qala, heraabna danihiisaan u sheegaa, ma garbaasho. Weligayba dantoodaan u sheegi jira. Mar walba waxay yidhaaheen Muqdisho anu kaale waa magaalo Hawiye, annagoo Hawiyaa. Hawiyaha horta ninaan ku awrkacsado dadku ma fahansan. Xabadii xidigtii Hawiye ee reer Wardhiiglaya Muqdisho ku dhashay ku koray aheedoo kaba yaree Maraykan uga timid inay gurigeeda shidato, maxaa kabta xabadka looga dhuftay iyo isha? Markaasay kulihi waxa waa Hawiye waa mid. Wallaahi bilaa talaa Hawiye shaqa isku lahayn. Hawiye hadduu rabo inuu sida Daaroodkii dirta noqdo oo khawaariijna laga waayo ama xaarana ka baxdo, caraduna nabad noqoto, ul iyo diirkeed iyo dad walaal ha noqdo, ama Abgaal ha ahaado ama Habargidir ha ahaado ama Mursada ahaado ama Xawaad ha ahaado ama Adarisa ahaado.
Hal cadow ha yeeshaan, hal mowqifna ha yeeshaan, hana isku tixgeliyaan. Balwaana la eriya, Laascaano ka tegay, waa nin reer Muqdisho, Abgaal. Farxiyo Kaba Yaraa Muqdisho timida, kabaa xabadka loo geliya, waa gabar Murursade. Mid Xamar u dheeraay maanta midiyaa lagu dhufto, cayaartooy ah. Yaa wax loo ongolayaa? Marka aan isla boodboodna, lugta i qaba, lugtaanku qabana, waxbayay noo dhismin. Adduunkan aanu tuugsi tagno, adduunku markuuna arkana Somaliland badeeda Etoobiya siiyo. Anu marka mida caamisa dantiina idiin sheega. Shalay Khayraa mataqaanay ra-iisul wasaare noq. Kadib baa waxaa la yidhi see Farmaajo oo asagoo Habar Gidir iyo Abgaal arkay oo Murursada ra-iisul wasaare uga dhigi karaa? Wallaahi bilaa waa Mareexaan, waa soo saaraynaa. Kasii hor nin Gaal Jecel oo Xamar war kasoo tibiyaa la tarxiilay, diyaaradaa la saaray, Cabdullahi Muumina la. Maxaa loo sameeyey? Hawiyaha waa lagu owrkacsadaa, mashruuca lagu cunaa, laakiin hal qolo waa inay nacfiga qabto. Wari adoo Gaal Jecel war soo matabi karo, war saar diyaarad Ingiriiska gey, Queen Elizabeth u gey. Haye, Farxiyo Kabeeraa waxay tiri show baa dhiga Hawiya. Horta haddaan qofkaada adigu dhisan yahay kuu dhisaayo, soo hadhow Garwe ka meheesaayo iyo Hargeyso, kadibna Daaroodaa necabnaa maadna leedahay. Nimanyahow, Hawiye oo dhan ma Hiraab oo dhanna maaha. Waxa waddanka qarab waa Habar Gidir iyo Abgaal. Cayaarta ha ka dhaafa. Waxaan dowlad rabin wax walba ayagu rabo, Hawiyaha kale oo xishoodka ku joogo. Haddii hadda Murursada qoray soo qaadan lahaa, Xamar la isku bakdhibi lahaa. Ka waran? Lama kala adkee, meesha waa magaale, lamana kala hub yara, lamana kala dhaqaala yare. Weliba Murursadaha dadku uga dhaqaala roona la yiraa marka Xamar la jooge, oo daawo dhacday iyo maqaaro suuqa Bakaaraha ku gadee. Ilmaadeerayaalo, marka haddaad Hawiye iiga sheekayso, berrina anoo hotel Muqdisho shaah ka cabaya aad bambay ugu soo tuurta adoo khawaariij iska dhigaya, hawiynimadu intay ka shaqaynaysaa? Generaalku idima caayo, idimana gafo, diinii nasabna idinkama caayo, laakiin wuxuu idin yidhaahdaa: yaa Hawiyaahe, yaa Hiraabahe, yaa Irre, aad nooga sheekaysaa, waxna nooma goyso. Maanta Balcad iyo Muqdisho iskagama safri karno. Gabadhii Maraykan uga timid inay Muqdisho ku faanto, Muqdishona ku dhalatayna kabaa xabadka u gelisa. Kii weriyahay ama youtuber ahayna Xamar meemaa koro, waa inuu Daarood kaas dhulkiisa tago lagu soo dhaweeyo. Marka ma adinkaa dowlad diiday oo waddanka kala goynaayo oo qofkiina xun iyo qofkiina fiican faniinjinaayo, mase ummaddu waa idinka qaldan tahay? Hawiyo, Darya, Daarood iyo Digil Mirifle ma idinka qaldan yihiin? Hadda Digil Mirifle kama hadlin badda, sababtoo eh diniintu kasoo laabtay suga nimankan lagana dhisi karin, ayaguna dhisaynin, waa lagu wareeray. Xawaadle basa meelaha iska dhorda, asugu Hiraabuu ku gowracaya, Xawaadlo iska daba socda, asugu dan kale male, dan kale Xawaadle kama dhacdo mo. Meelahaasi waxay leeyihin madaxweynaha jaanis ha la siiyo, madaxweyne wax badan oo qabanaya, isbeddel uu keena. Madaxweynuhu waa ninka aqli ku gaaray inuu taliya ciidanka qaato, kii nabad sugidda qaato, kii maamul goboleedyada qaato, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii ka dhigo, dowladdii oo dhanba uu qows ka dhigo, haddana isla qoyskii isdulmiyo gabar Mursadaa kaba xabadka loo geliyo. Markaasaad na leedihiin Daarood challenge. Maxaa Daarood la janjaray karaysaa? Daarood waa kanaa 17-ka iskaga tanasulo, isimadii Sool iyo isimadii Garowe ay wada tashteen oo layidhi dini kama kaftamo. Hawiye aqligaas male. Hadda ka Dhuusamareeb joogay, ka Beledweyne joogay, ka Joor joogay, inta isku yimaadiin, ka Ceelbuur joogay, ma kasaan inay yidhaahiin janaalka reer Iiraana markaa u dayno cadowguu leeyahay. Idinkama suurtoodo, kaama suurtoodo. Abgaalkaa isku dilaa xataa iska dhaaf adugu Habar Gidir iyo Xawaadle xagga iska dhig. Shariifaa la celinaya, waa nin Abgaal. Xasanaa laga celinaya, waa nin Abgaal. Iskaba dhaaf Hawiye kale. Haye, ilmaada rayaalo, marka tintuuna dhinac u xiranto, wariyaashii inaad fiijiseen oo Sooliyo Sanaa ka degay, fanaankii inaad kab xabad u geliseen. Farxiyo Kabeer hadda show dambe Xamar ku dhiganay. Dadkaada adaa ereysada, marka qofkaada markaad ereysana dad kale u gala. Berrina waxaad leedahay waa kabaqaad Daarood, ee Murusada waa kabaqaad Daarood. Farxiyo Kaba Yar waxa waaye Daaroodkii kabaha u sidaa, kabaad kula dhufatay xabadka show Xamar ka dhaca. Berri gar waadii ku qabsatay, geelaa loo qalaa, geel filada la seexinaa, wallah asa farso iyo cimaamado lagu soo dhaweyna. Maxay yaa khaldan marka? Ma adaa khaldan mase ayadaa kaba qaada? Haye, aawey canugii ahaay kii raamka tuma, magaciisa waxuu ahaa canugii ma jeerteen oo Xamar laga eriyey? Ree Xamar uu ahaa, Xamar ku dhashay, wuxuu ahaa hebel boya la yidhi, anu ma aqaane. Xamar markuu shitoo la arkaa la yidhi war Xamar niyo qof anaga ahayn inuu hees ka qaadaa waa khalad. 24 hours aa loo qabtay, Garow uu ka degay, waaba soo caanbaxaba, fiisihii Maraykanka meesha lagu keenay, ninkii caan caan dhalo noqday. Maanta asigaad dhegaysatiin. Ilmaadeerayaalo, marka adduunkeena dad uu raadiya, adinkuna dadkiina fiijinaysin. Ilmaadeerayaalo, marka janaalku nasabadna idinkama caayo, diinna idinkama caayo, laakiin adinka qoorta iska goynaysiin. Taasaa keenayna dumarkiina 2024 qawaariyo jaqda wax ku barto oo hal naag wax la wada baro, xataa tii la qabo, ina degaankii lagu safri waayo, in ceel laga qodi waayo, in iskuul laga qodi waayo. Xamar ninkii ku dhashay oo Hawiyaa la dilo haya ama kab lagu dhufanayo iyadoo heesayso Maraykani ka timid.
Hargeysa iyo Garowe waa shira kartay, laakiin maalintaas waxaad dhihi lahayd waa kaba qaad xumo oo canugtaas Daarooda laga riibi la ayaad dhihi lahayd. Waana la soo dhawey lahaa, faras saanta lagu soo dhaweeyo oo geel loo qalo, aa boqorka lala kulan silaa si Dini sawir la soo geli lahayd. Haddana inay mataqaanay Xasan Sheekh sawir la soo gashay iska dhaafa, showga meesha ku dhigaysaa kab tuurmaa dhab lagu sii. Ilmadeerayaal, marka waa qaldantiin, ficiina weligin kama daba tegaysiin. Adinkoo Daaro Daaro Daarood lay naftu idinka baxay, wallah qalafay idinka leedahay. Adinku marka weriyihiinana raacdee, youtuberkiinana raacdee, waxbay isku ogolaanaa, gabadhiina kab ku dhufta. Dadkiinu marka dad kale ha gala. Maraykana dadow dhoofsada, ogow, fiisa free bixiya, Xamaru dadka ka qaata, adduunka dadow raadina, adiguna dadkaadiad eri canugii raamka qaadaad iska raacdaysa. Majeerteenaada, laakiin Xamaru ku dhashay. Xamar waa caasimadii, waa la wada leehaa tiri. Mana ungulid maanta inuu qof kale galaas biya caba, gaal jecelka tarxiil, mursadaa kab xabadka ku dhufo, waxa waaye insaan yeel. Billah caleyk ya janaalka warkiis waa iska cadya, waaba run sheeg. Haye, caymiya marka intii dhacdaan sheegay, fiiri midaan dhaha waa caysa. Haye, kuma cayna, wixii dhacaan sheegay. Anu kabta iyadoo inta lagu dhafanaa ujeedo Xamarayna ku dhalatay, waxaana loo bartilmaameedsanaya waxa waaye annaga maaha. Waa is ogna, Hiraaba waa is ogna,